Ciidamadaasoo hadda dhammaantood isku ah ilaa 6000 iyo wax la jira. Waxaa runtii na soo gaaraysa dhiilo aad iyo aad u xanuun badan. Ciidamadaasoo dayac badan markii tababarku uu u dhammaaday sheeganaya, wax agaba haysan, tababarkii u dhammaaday, dalkoodiina aan lagu soo celin, wax raja'ana runtii aan qabin. Waxaan marka dowladda federaalka ugu baaqayaa, ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ciidankaas dib u soo celiyo, inuu ciidankaas badbaadiyo, inuu ciidankaas ku dadaalo siduu dalka dib ugu soo celin lahaa. Runtii aad iyo aad baan uga welwelsannahay.